Warka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la mid yahay adigoo ka iibsaday farmashiye daawo dhacday oo kale. Waxaa sidaasi leh Doctor Kofi oo ah xoghayaha Madasha Samata Bixinta, islamarkaana qayb ka ah Golaha Mustaqbalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka markani waxay ka midaysan yihiin in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarkiisa iyo wax kastoo madaxweynuhu sameeyo inaysan ahayn wax sharci ah oo la qaadan karahay. Xitaa safarada uu galayo ma aha kuwa ka tarjumayo jiritaanka Soomaaliya, ma aha ayaa laleeyahay astaan qaran, oo waa nin waqtigiisu dhammaaday, filadana ku joogo inta laga bedelayo qofkii asaga, qof inta laga keenayo qofkii asaga bedeli lahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa James Swan iyo William Ruto iyo xubno kale oo uu ku jiro safiirka Maraykanka ayaa si kal iyo laaba u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxay ku khasbeen safar uu ku soo laaban lahaa magaalada Muqdisho inay ka baajiyaan kuna qasbaan in xalayto uu seexday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xayndaabka Xalane oo markaani u muuqdahay in safiiradii caalamku gebi ahaanba isaga guureen, islamarkaana ay saldhigteen halka iyo Nairobi oo ay Soomaaliya arrimaheeda halkaasi kaga shaqayn doonaan. Waxaana sabab ayaa leeyahay weerarada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaantii bishaan aynu ku jirno ee Juun, iyo sidoo kale qorshe hadda uu damacsan yahay ee uu ku doonayo in siyaasiyiinta mucaaradka uu ku weeraro xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo, heshiisyada uu galayo iyo sidoo kale amarada uu soo saarayo waxa ay la mihdin ayuu leeyahay qof qaata daawooyinka dhacay ee suuqa yaalahay. Qofkii qaata waxay leeyahay way ka jaran tahay caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisaba daawooyinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasoo kale ayay la mid tahay, oo qofkii maanta go-aankiisa qaataahi waxa uu ku seegi karaa mustaqbalkiisa oo ay dhibaato kasoo gaarti kara. Hadalkan ayaa kusoo aadaya kadib markii wasiirka amniga ee Soomaaliya, ninka la yidhaahda Fartaag, uu sheegay inay tahay digreeto hadalka madaxweynaha, islamarkaana si dhaba u dhaqangelayo, hubkana aan la ogoleen. Ayay mucaaradku yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ninka amarkiisa qaadanaya xilligani hadalkiisa ka dhigaya digreeto waxay la mid tahay nin iibsaday daawo dhacday oo kale. Waa nin waqtigiisa u dhammaaday, islamarkaana sharciyad aan ku joogin xukunka, islamarkaana ah nin ku xadgudbay dowladnimada, ciidankii dowladdana u adeegsaday in siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan lagu weeraro. Hadda Golaha Mustaqbalku waxay ka midaysan yihiin sidii loo bedeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukunkana loogu tuuri lahaa. Waxayna ka shaqaynayaan inay ka hor keenaan bulshada iyo sidoo kale cid kasta oo qayb ka noqon kartaahi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay howlihiisa dhaqan gelisahay. Hadda waxaa leeyahay xayndaabka siyaasadeed ee madaxweynaha uu isku soo ooday waa mid isaga oo keliya ku kooban, mana jirto cid garbihiisa taagan. Saaxiibadiisii ugu badnaa ayuu lumiyey madaxweynuhu, kuwa oo hadda dhanka mucaaradka kusoo biiray. Dhanka kale, beesha caalamku waxa ay ka guurtay gebi ahaanba xayndaabka Xalane, iyada oo u guurtay dhanka iyo Nairobi oo markii horeba ay degneed. Soomaaliya markay burburtay, beesha caalamku dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya iyada ku bixinaysay, dib u habeynta Soomaaliya ay ka shaqaynaysay, iyagoo markaasi ku shaqaynayay magaalada Nairobi. Dowladdii Farmaajo ayaa ku qasabtay in gebi ahaanba Nairobi laga soo guuro lana soo dego xayndaabka Xalane, si fursad shaqo abuur ay u noqoto Soomaalidu, dhalinyarada ugu faa'iidaystaan, Soomaaliduna ay haddiiba arrimaheeda laga shaqaynayo gudaha waddankeeda loogu shaqeyn. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay xafiisyadii ay ku lahaayeen magaalada Nairobi. Laakiinse waxaa leeyahay hadda muddo dheer kadib ama 10 sano kadib waxaa muuqatahay in mar kale ay u guurayaan magaalada Nairobi, sabab la xiriirtahay amnigooda ay u dareemayaan inuu qalqal galayo. Waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ayay leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen haddii shan aan dhahay weliba intuusan madaxweynaha waqtigiisa dhammaanin, haddii 15-ka May la gaaro heshiisna la geli waayo, waxay noqon doontaa oo ay sheegeen inay xafiisyada xiri doonaan, halkan ay u guuri doonaan. Taa oo dhacday kadib markii ay arkeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ciddo u aabiyeeleynin magaalada Muqdisho, hubka noociisa kala duwan uu ku garaacayo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Taa ayaa sababtaa laleeyahay in gebi ahaanba isaga guuraan xayndaabka Xalane oo albaabada u laaban. Hadda waxaa leeyahay madaxweynihii maanta isaga oo heli karin inuu airportka ugu tago halkaasi kula kulmo oo markii hore uu kula kulmi jiray ayuu safar u galay oo uu Nairobi u aaday. Ogow, safarkaasi ma aha leeyahay safar Soomaali dan u ah ee waa safar asaga keligiis khuseeyo, islamarkaana la doonayo in lagu carbiyo laguna qasbo in dalka doorasho uu aadiyo. Madaxweynaha dalka Kenya Oo qaabilay oo andhehe isbuucyo ka hor sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii dhammaaday, islamarkaana sharci darro uu xukunka ku joogo, ayaa qaabilay oo soo dhaweeyey. Waxaa la yaab leh siduu u bahdilay cagaftii madaxweynaha bulshada caasimadda uu ku barakicinayey ayaa la saaray oo lagu soo dhaweeyey. Xitaa daloor waxaa ka noqday William Ruto, waxuuna la yaaban yahay cagafta sida ay u qurux badan tahay. Waa sababta la leeyahay waa uu bahdilay William Ruto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. James Swanna waa nin xiliyadan kala guurka ka faa'iideysta madaxda dalka, islamarkaana ku qasbo kuna dhaho erayo iyo hadallo aysan u qalmin, isagoo kaga faa'iideysanaya in waqtigooda uu dhammaaday, Qaramada Midoobna ay tahay awood banaanka taalahi oo Soomaalida xilligan ay isku hayso. Hadda markaad eegto qaabku waxay ku socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ugu badnaa ayuu lumiyey, oo maanta ma haysto raggii 20kii sana lasoo dhaafay la shaqaynayay. Dhammaan safkiisa ayay ka baxeen. Waxaa keliya uu soo haray Axmed Macalin Fiqi oo kusoo biiray doorashadii ugu dambeysay 2022. Sidoo kale waxaa garabkiisa jooga Xasan Macalin oo la og yahay inuu ahaa xubin sare oo nabad iyo nolol ah, haddana doorashooyinka marka la gaaro dhankaasi uu leexan doono. Keliya ragga daacadda u ahaa ee lasoo shaqaynayay, lasoo jabhadeeyey, waxaa garabkiisa ka taagan maanta ninka la yidhaahdo Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Gadoomiye Madaale. Waa laba nin oo markaad eegto siyaasadda Soomaaliya saameyntooda iyo howlkarnadooda aada u hooseyso, oo keliya ah rag qaboob kuna fiican shaqada oo keliya. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa safarkiisii oo ahaa saacado kooban keliya ayaa lagu qasbay inuu ka dhigo 24 saac. Waxa uuna ku gorgortamayaa madaxiisa siyaasadeed, isagoo leh heshiise ayaan saxiixayaa, waxyaabo badanaan sameynayaa, ee halee ogolaaday in doorashooyinka nooca rabo la meel mariyo. William Ruto ayaa u sheegay in Soomaaliya arrimaheeda aysan waxba ka gelin, isagana waqtigiisa uu dhammaaday, Soomaaliyana diris ay la tahay, laguna qasban yahay in Soomaaliya siyaasaddeeda ay noqoto mid xasiloon. Haddii ay xumaatana ayagu ay saameyn ku yeelanayso, islamarkaana ay xiri doonaan wada shaqaynta iyo sidoo kale isu socodka xitaa ay xiri doonaan haddii madaxweynaha doorasho uu qaban waayo. Sidoo kale dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa ka shaqeynaya in cunaqabatayn la saaro, isla cunaqabatayntii Soomaaliya saarna dib loo soo celiyo, Soomaaliya laga xarimo hubka noocyadiisa culus, loona ogolaado wixii markii hore loo ogolaa oo keliya, inta kalena laga celiyo, kadib markii ay arkeen ama ay leeyahay ay ku marsiyoonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay hubkii caasimadii Muqdisho dhexdeeda uu ku garaacay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqanba.
Maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay ka soo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan, maxaan ku rahdaye, la fariisano, la hadalno, doodno, inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii, maxaanku rahdaa, heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye.
Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana, uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay, aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday? Maxaa loo diidaa? Maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado, ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado, qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya, ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay? Maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan, maxaan ku ihahdaa, bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay, ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aanu dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilan shucuubta adduunka ka mid nahay inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaalo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen.
Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax ma aha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad, xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniinta ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meeshayna inaan joogno macquul ma aha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto, oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen Hogaamiyaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo. Boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo codgadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay, yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan la yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou goldoloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 war adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah, xeeladaysi iyo maxaan ku ihahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa, siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo, oon hogaamiyo, oon ka mid noqdo, oon wax ku darsado, oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku ihahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha, oraahyada Ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha, oraahyada xumaanta iyo colaadda iyo maxaanku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo, waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaha lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariirayso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysanna dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna, waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon mediaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh. Laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo.
Dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisii. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin. Hadda jidadkii la furay oo muxuu aha intaasoo sano xirnaay, maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaye haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaanku irahdaa disibliinka leh inta u galay doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa, awooddiisa, meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan, inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay, aan aamino, aan ku dhaqanno. Waa habnololeed dadkeennu dhaqan ahaan ay u leeyihiin, aan socodsiino. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.